بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، القائل سبحانه وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، القائل صلى الله عليه وسلم: لكل نبي دعوة مستجابة، فاستعجل كل نبي دعوته، وإن اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة فهي نائلة إن شاء الله تعالى من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم وبارك على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. بلغ العلا بكماله، كشف الدجى بجماله، حسنت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أما بعد، أحبابي في الله، mashaa'ikhda ayaa in sha Allahu tacaala iiga dambayn doonta mowduuca. Ayaga ayaana inoo soo waday ilaa galabtay oo wacdi khayr badan oo quluubteenna saameeyey ayay mashaa'ikhdu noo soo jeediyeen. Marka waxaa la iga codsaday in yaroo kooban inaanu wax iska xasuusino siiradii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ee cadirada ahayd. Siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam sanado haddii la wada lama dhammayn karo, iska badaa hal majlisa, sanawaad cadiida haddii la wada xataa ma la soo koobi karo. Laakiin inaynu wax yar iska xusuusinno oo wax yar aynu ka tilmaanno, sidaas ayaan isku dayaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan u qaybinaynaa laba qaybood, saddex qaybood aan idhaahdee haddii waqtigu inoo ogolaado. Saddexdaa qaybood ayaan wax isaga sheegaynaa. Qaybta koobaad waa laga bilaabo dhalashadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ilaa laga soo gaaro xilligii rasuulka bicadiisii iyo xilligii lasoo diray oo Ilaahay uu risaalada usoo dhiibay. Qaybta labaad waa laga bilaabo markii, waxaan ka wadaa laga bilaabo nebiga dhalashadiisii ilaa laga soo gaaro markii lasoo diray, waa qaybta koobaad. Qaybta labaadna waa laga bilaabo rasuulka markii lasoo diray ee kitaabkana loogugu soo dhiibay ilaa laga gaaro markii uu magaalada Madiina u haajiray oo uu Maka ka tegey. Qaybta saddexaadna waa markii uu Madiine tegey iyo wixii ka dambeeyey. Marka labada hore ayaan insha Allahu tacaala aan kelimaad yar ka odhan doonaa. Qaybta saddexaad waqtigu noo ogolaan mayo sida aan qiyaasayo. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, axbaabi fillaah, wuxuu ahaa khayru khalqillaah, makhluuqa Ilaahay uu doortay oo dhankii u khayrka badnaa ayuu ahaa. Waxaa la odhan jiray nabigeenna calayhi salaatu wasalaam abtiriskiisa Moxamed ibni Cabdillaahi bni Cabdilmudalib bini Haashim bini Cabdimanaaf bini Qusay bini Kilaab bini Mura bini Kacab bini Lu'ay bini Khaalib bini Fihr bini Malik bini Malik bini Nadar bini Kinaana bini Mudrika bini Ilyaas bini Mudar bini Nazaar bini Macadi bini Cadnaan. Hada huwa alqadru lmuttafaq. Inta laysku waafaqsan yahay waa 20kaas, intii kasii dambaysana waa laysku khilaafsan yahay, laakiin abtiriskaa 20kaa in la barta ayaa qof walba waajib ku ah. Waxaan khilaaf ku jirin Cadnaan min waladi Ismaaciil inuu ka mid yahay Nabiyullaahi Ismaaciil awlaaddiisii. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam fii ma yarwiihi Muslim: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Ilaahay wuxuu doortay reer Kinaano oo wuxuu ka doortay awlaaddii Nebi Ismaaciil. Wasdafaa Qurayshan min Kinaana, Quraysh buu Ilaahay ka sii doortay reer Kinaano. Wasdafaa Bani Haashimin min Quraysh, reer Bani Haashim buu wasdafaa Qurayshan, Qurayshna Ilaahay wuxuu ka sii doortay reer Bani Haashim. Wasdafaanii min Bani Haashim, reer Bani Haashimna anugu Ilaahay iga sii doortay subxaanahu wa tacaala, ayuu yihi rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abtiriskaas iyo dadkaa wanaagsan baa rasuulka laga doortay oo marka uu nebigu ku abtirsadaa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulkeennu wuxuu ku dhashay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi magaalada Makaad. Subax itnayna ayuu dhashay oo bishaan Rabiicul Awal ay ku beegnayd 12 sanadkii la odhan jiray Caamulfiil.
Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aabbihiis wuxuu geeriyooday asagoo caloosha hooyadii ku jiray 2 bilood. Markii uu dhashay nabigu calayhi salaatu wasalaam, hooyadiis ayaa nuujisay. Waxaa kaloo nuujisay gabadhii la odhanayay Thuwaybatul Aslamiya. Markaa ka bacdi baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam magaaladii Maka inta laga qaaday waxaa loo qaaday baadiyihii reer Bani Sacad. Baadiyaha ayaa waxaa ku soo nuujisay oo nabiga ku soo korisay gabadhii la odhan jiray Xaliimatu Sacdiya, Xaliimatu binti Abi Du'ayb. Carabta ayaa waxay dhaqan u lahaayeen ilmuhu marka ay magaalada ku dhashaan in ilmaha baadiyaha loo bixiyo oo dadka miyiga degan ilmaha inta loo dhiibo dadkaasi ay cunuga soo koriyaan. Maxaa yeelay ilmagu markii uu baadiyaha ku soo barbaaro asagoo furfuran oo caqli leh oo ad adag oo karti iyo raganimo leh ayuu imaanayaa. Laakiin sidii uu magaalada ugu dhashay ilmagu haddii uu magaalada ku barbaaro weligiis ciyaal maamo ayuu ahaanayaa kaasi. Marka waxay samayn jireen ilmuhu marka ay magaalada ku dhashaan dadka baadiyaha ayay u dhiibi jireen oo soo barbaarin jiray. Xaliimatu Sacdiya ayaa nasiib u yeelatay inay soo koriso oo ay soo nuujiso nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Ilaa 5 sano ayuu gurigeeda ku soo gaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Muddadii uu nabigu ku noolaa gurigii Xaliimatu Sacdiya waxyaabo badan oo cajaa'iba ayaa dhacay. Waxaana ka mid ahaa qisada Imaamu Muslim uu warinayo ee malaa'igtu inta nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam inay qalbigiisa dilaaciyeen. 5 sano markii uu gaaray ama 4 sano sida culammada siyarka qaarkood ay odhanayaan, ayay Xaliimatu Sacdiya nabiga waxay u soo celisay hooyadiis. 1 sano markii uu hooyadiis la noolaa oo 6 sano nabigu uu gaaray calayhi salaatu wasalaam ayaa hooyadiis geeriyootay. Awowgiis ayaa qaaday marka Cabdulmudalib. 2 sano markii uu awowgiis la noolaa oo 8 sano uu jira ayaa awowgiisna geeriyooday. Adeerkiis ayaa markaas uu gurigiisa ku wareegay Abu Daalib. Abu Daalib ayuu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisa uu ku soo barbaaray laga bilaabo 8 sano markii uu jiray ilaa uu ka soo weynaaday. 12 sano markuu soo gaaray nabigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu safar u raacay adeerkiis Abu Daalib. Dhulkaa Shaam la yidhaahdo ayay safar u aadeen. Magaalo la yidhaahdo Busra, meel la yidhaahdo Busra marka ay sii marayaan ayay waxay kula kulmeen nin baadari ahaayoo diintii Nabi Ciise yaqaanay. Maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam tilmaamihiisa iyo xilliga uu soo bixi doonay iyo kitaabadii hore lagu sii sheegay oo kitaabkii Nabiyullaahi Ciise ee Injiil lagu sheegay, weliba ninkaasi kitaabkii Injiil ayuu yaqaanay. Nabiga oo 12 jir oo adeerkiis la socda oo safarkii la socda, dadkii safarayda ahaa ee dhulkaa u socday ayuu isha la raacay ninkani. Xagguu ka eegay, xagguu ka eegay, war wiilkan yar iyuu ahaa buu yidhi, yaa waday wiilkan yarkaa? Waa kan baa la yidhi, Abudaalib baa la tusoo ninkan odagaahu la socday baa la yidhi. Markaasuu weydiiyo yidhi, wiilkan yar maxaa u tahay, bal ka warran? Waa wiilkaygii buu yidhi. Markaasuu yidhi, wiilkan oo kale aabbihiis inuu nool yahay suuragal ma ahana, ii sheeg wiilka maxaa u tahay? Adeerkii baan ahay buu yidhi. Runtaa weeyuu yidhi, adeerkiis haddaad tahay aabbihiis inuusan noolayn waa ogahay buu yidhi. Wiilkan arrin weyn baa ka soo socota buu yidhi, oo arrimo waaweyn baa ka soo socdee degdeg u celi oo magaaladii Maka ku noqo, Yuhuuddu yaysan arage. Yuhuuddu haddii ay arkaan dhib bay gaarsiinayaan buu yidhi wiilkan. Maadaama tilmaamihii uu ku arkay lagu tilmaamay nebiga soo bixi doona aakhiru zamanka, ayuusan ku shakin oo u ogaaday inuu yahay nebigii la soo saari lahaa aakhiru zamanka. 12 sano ayuu jiraa markaas. Yuhuuddu waa dhibaataynayaan buu yidhi hadday arkaan, maxaa yeelay calaamadihii bay ku yaqaanaan kitaabkooda lagu sheegay. Degdeg u celi buu yidhi. Marka adeerkii Abudaalib uu ka soo haray safarkii, magaaladii Maka ayuu degdeg ugu soo laabtay isagoo kala cararaya Yahuuddu inay waxyeeleeyaan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sidaasuu marka rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ugu soo barbaaray gurigii adeerkii Abudaalib. Muddadaa ayada ahee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu dhallinyarada ahaa wuxuu sameeyey oo uu isku dayayey inuu noloshiisa maareeyo oo nolol maalmeedkiisa uu soo shaqaysto. Adeerkiis oo taajira oo maalqabeena asagoo la nool oo gurigiisa jooga ayuu haddana wuxuu samaynayey nolol maalmeedkiisa inuu soo shaqaysto ayuu isku dayayey. Maxaa yeelay qofka waxaa u fiican wixii uu kasbado asagu uu soo shaqaysto inuu cuno. Waxaa nabiga ka mid ahaa waxyaabihii uu qabtay calayhi salaatu wasalaam muddada ayada ah uu dhallinyarada ahaa, sida xadiidka Imaamulbukhaari uu warinayo ku sugnayd: kuntu arca alghanam calaa qaraadiida liahli Makka. Ariga ayaan ilaalin jiray buu yidhi, oo dadkii magaalada Maka deganaa ayaan lacag ka qaadan jiray oo aan ariga u ilaalinaya muddadii uu dhallinyarada ahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xoolo xalaala inuu shaqaysto ayuu rabaa. Ambiyadii oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa ariga raaci jirtay. Arigu dee waa iska dhib badan yahay, marka ambiyada waa lasii tababarayaayo waxaa la rabaa in lasii layliyo.
Ariga neef dabaadiya iyo mid gadaal u haraya iyo mid hore u socda iyo kuwo gees isaga lumaya iyaa ku jira. Intaasoo dhan qofka ariga jiraa inuu isku ururiyaa la rabaa, u dulqaato. Marka dadka loo diri doono oo uu nebiga u noqon doonana, ayagana qaar dabeecad qallafsan iyo kuwa habba meel u socda iyo dad noocyo kala duwana weeyaan. Ayagu waa lasii tababarayaa. Marka ambiyada sidaasay ambiyada qaarkood ay ariga usoo raacayeen. Waa xikmaddaas ayaa ku jirta marka, waana shaqo xalaal ah oo uu shaqaysanayey rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Muddada ayada ah ee uu dhallinyarada ahaa, waxyaabihii dhallinyaradu ay samayn jireen oo baashaalkii iyo cawaysinkii iyo Ilaahay wuu ka xifdiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, laba jeer ayaan isku dayey buu yidhi soo jeedka iyo cawaysinka iyo dhallinyaradu waxyaabihii ay samayn jireen. Labadii jeerna Ilaah baa iga xijaabay subxaanahu wa tacaala. Waxaan idhi buu yidhi, wiil yaroo aan ariga isla raaci jirnay baan waxaan ku idhi, war ariga noo sii ilaali, bal caawi magaalada inta aadaan dhallinyarada la soo jeedayaaye. Hameenkii dhallinyaradu waa kuwa isku yimaado, ama la legdamo ama la bootimaalaysto ama la haasaawo, la iska sheekaysto. Marka bal caawi magaalada aadayaaye, ariga inoo sii fiiri baan iru yidhi wiilkii yaraa. Waa yahay buu yidhi. Gurigii iigu horreeyo magaalada ka mid ahaa marka aan ag marayaan waxaa maqlay buu yidhi gurbaan la garaacayo. Markaasaan weydiiyo ir, war muxuu yahay gurbaankani? Saa la yidhi, aroos baa ka jira caawa oo guriga aroos baa lagu leeyahay. Markaasaan damcu yidhi bal inaan dhegaysto gabayada iyo waxa la tirinaya iyo arooska waxa laga sheegayo. Hurdaaba la tagtayba, qoraxda kulaylkeedii baan ku kacay buu yidhi barqadii. Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa ka xifdinaya inay dhegihiisa ku dhacaanoo waxyaabaha arooska laga sheegaya iyo gurbaanka la garaacaya iyo inuu maqlo. Mar labaad baan waxaa inuu yidhi, war hurda ay la tagtay hameenkii dhaweyde, bal caawana ariga noo sii ilaali, aan magaalada tagoo dhallinyarada cabaar la soo fiidsade. Sidii oo kale gurbaan la garaacayo u maqlay, dhegayse markuu isirina hurdaa la tagtay. Labadaa jeer un baan isku dayey buu yidhi, labadii jeerna Ilaah baa iga xifdiyey subxaanahu wa tacaala. Wixii dhallinyaradu ay samayn jireen iyo kulli waa laga dhowray rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Maxaa yeelay ambiyadu marka ay yaryar yihiin iyo marka ay weynaadaanba kulli waa laga dhowraa dembi iyo xumaan iyo waxyaabaha aan dembiga ahayn oo hoos hooseeya xataa waa laga ilaaliyaa dhammaantood. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam 25 sano markii uu soo gaaray ayaa gabadhii la odhan jiray Khadiija binti Khuwaylid radia allaahu canha waxay ahayd gabar maalqabeena oo sharaf badan oo aad iyo aad u qiimo badan. Waxay samayn jirtay, ragga ayay shaqaalayn jirto, waxay odhan jirtay hantidayda ka shaqeeya oo alaabta iyo safarka inta ii qaadaan oo dhulka u iibgeysaan oo alaabtii soo gadaan, haddana alaab kale soo qaada, kabacdina faa'iidada aad soo saartaan ayaad wax ku leedihiin. Khadiija waxay maqashay marka ammaanta wanaagsan ee la ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, inuu runlow yahay, uusan been aqoon, dadka uusan khiyaanin, uu dabeecad wanaagsan yahay. Ammaantii la sheegaya ee faraha badnayd ayaa soo gaartay. Markaasay inta u yeertoo la hadashay waxay tidhi, waxaan rabaa inaad ila shaqaysidoo xoolahayga inta qaadid, hantidayda safar inta qaadid, dhulkaa Shaama u qaadid oo xoolahaas aad suuq geysid, kabacdina aad soo noqotid, faa'iidada aad soo saartidna raggii horeoo xoolahayga ka shaqayn jiray faa'iidadii aan siin jiray mid ka badan baan ku siinayaa. Waa aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam, maadaama mar walbaba noloshiisa uu maaraynayay oo xoolo xalaala uu shaqaysto uu rabay. Safarkii ayuu qaaday Khadiija, addoon ay iska lahayd oo la odhan jiray Maysara ayay ku dartay. Dhulkaa Shaam bay u safreen, alaabtii bay geeyeen, waa soo gadeen, faa'iido tiradii ka badatay ayuu u keenay Khadiija radia allahu canha. Addoonkii asaga ahaa ee la socday oo nabiga safarka la galay ee la odhan jiray Maysara ayaa wuxuu uga sheekeeyey Khadiija waxyaabo badan oo cajaa'ib ah oo u arkay muddadii ay safarka ku wada jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam, daruurtiiyo hoosinayso, qoraxda ka ilaalinaysa iyo waxyaabihii cajaa'ibta ahaa ee u arkay ayuu uga sheekeeyey. Khadiija markay aragtay nabiga calayhi salaatu wasalaam wanaaggiis iyo akhlaaqdiisa wanaagsan iyo waxyaabahaas uu u sheegay addoonkii safarka la galay, ayay go'aan qaadatay inay isguursadaan. Gabdhuhu marka way xishoodaan oo ragga uma bandhigi karaan oo ma odhan karaan warniyow ma isguursanaa, way adag tahay kafool kafool inay sidaa ugu sheegaan. Gabar saaxiibteeda ahayd oo la odhan jiray Nafiisa ayay arrintii u fartay oo waxay tihi, Maxamed inta u tagtid u sheeg Khadiija waxay danaynaysaa hadday isguursadaan sideeba u arkaa. Gabadhii baa farriintii u gudbisay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waa soo dhoweeyey salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh arrintaa ayada ah. Adeerayaashiis buu la tashaday, ayaguna way soo dhoweeyeen. Sidoo kale adeeradii baa nabiga soo raacay oo Khadiijo la doonay marka radia allahu canha. Khadiijana waxaa laga doonay adeerkeed Camar bin Asad, nin la odhan jiro adeerkeed ahaa ayaa noolaa, asaga ayaa laga doonay markuu adeeradiis ay kala dooneen, maadaama gabar wanaagsan oo dhowrsan oo khayr badan oo maalqabeen oo sharaf la ay ahayd.
Muddada ayadaa nabigu wuxuu jiray calayhi salaatu wasalaam 25 sano. Khadiijana waxay jirtay 40 sano, 15 sano ayay ka weyneyd. Laba nin baa hore u soo guursatay Khadiija radia allaahu canha. Waa ninkii la odhan jiray Catiiq bini Caa'id iyo ninkii la odhan jiray Abuhaala Hindu bnu Zuraara. Labadaa nin baa hore u soo guursatay. Rasuulku waa guursaday umunaa Khadiija radia allaahu canhaa, ilmihiisii oo dhanna ayada ayaa u dhashay: Qaasim iyo Cabdullaahi, Faadima, Ruqaya, Zaynaba, Umu Kulthuum, lixdaba ayada ayaa u dhashay. Wiilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la odhan jiray Ibraahimna waxaa dhashay Maariyatu Lqibdiya. Asagana aad iyo aad buu u jeclaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gabadha la yidhaahdo Khadiija. Gabarh aad iyo aad u khayr badan oo haweenkii ciidda ku noolaa ugu khayr badan buu nabigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, weligay kama aanan masayrin bay tihi haween ka mid a haweenkii rasuulku uu qabay calayhi salaatu wasalaam oo aan ahayn gabadha la yidhaahdo Khadiija. Mana aanan soo gaarin bay tiri oo weligay maba aanan aragba, ayadaana ka masayray bay tiri. Maxaa yeelay nebigaa mar walbaba afka ku hayay oo sheeg sheegayey buu yidhi. Wuxuu odhan jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, xubbigeeda ayaa la igu arsuqay oo la isiiyey. Nebigu inta neef qalo buu wuxuu odhan jiray bay tiri Caaisha radia allahu canha, waxaad hilibka u geysaan Khadiijo saaxiibadeed. Dadkii deriska la ahaayoo Khadiijo ay saaxiibada ahaayeen, inta neef qalo, neefkan hilibkiisa Khadiijo saaxiibadeed u geeya ayuu odhan jiray. Mar walbuu nabigu afka ku hayn jiray calayhi salaatu wasalaam, ilaa Caaisha ay ka tiraahda markii dambe, maalin maalmaha ka mida rasuulku aad u sheeg sheegaya Khadiijo inta arkay baan xoogaa inta masayray oo ismadax maray baan waxaan iray tiri, Khadiija, Khadiija unbaa ku haysaa. Qof waayeelaho waxay ahayd baan iray tiri, mid ka dhallin yaroo ka khayr badan Ilaahay kuugu bedelay, adna mar walba Khadiijo ayaa ku haysaa. Markaasuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay iguma bedelin buu yidhi mid ka khayr badan. Maxaa yeelay waa i rumaysay buu yidhi markii ay dadku i beeniyeen, markii ay dadku gaaloobeen ayay rumaysay. Waa i rumaysay markii ay dadku i beeniyeen. Dadku markay xoolahoodii ii diideen bay xoolaheedii ila garab istaagtay, awlaadna Ilaahay waa iga siiyey yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka cid ka khayr badan Khadiijo Ilaahay iguma bedelin buu yidhi. Nabiguna ma guursan calayhi salaatu wasalaam intii Khadiija ay u noolayd, gabar kale ma guursan. Markay Khadiija ka dhimatay unbuu haweenka kala guursaday nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi 35 sano uu soo gaaray, wuxuu ka qayb qaatay dhismihii Kacbada. Kacbada oo daadad inta dumiyeen dib loo dhisayey oo Quraysh ay dhisayeen Kacbada, ayaa nabiga iyo adeerkiis Cabbaas, sida Imaamulbukhaari uu warinayo, ayay ka qayb qaateen binaa'ulkacba. Markaasay dhagaxda wax ka qaadayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo adeerkiis Cabbaas. Muddada ayada ahee Kacbada la dhisayey, nimankii reer Quraysh ee Kacbada dhisayey waxay isku khilaafeen Xajarul Aswadka in inta la qaado meeshii kore la saaro. Dhagaxa madow ee Xajarul Aswadka la yidhaahdo ee la wada yaqaano ayaa waxaa la rabaa in lagu celiyo booskiisii, maadaama Kacbadii dib loo dhisay. Qolo walbaahiba waxay rabaan Xajarul Aswadka inay iyagu qaadaan oo ay meeshiisa dhigaan, hadhowtiina taariikhdu ay xustoo la yidhaahdo Xajarul Aswadka waxaa meeshaa saaray qabiilka reer hebel la yidhaahdo. Qolo qolo u ogol lama arko. Way ku doodeen arrintaa ayada, ayay ku murmeen, annagaa qaadayna iyo annagaa qaadayna. Qolo walba waxay rabtaa inay libinta hesho oo ayaga la sheego, la yidhahdo ayagaa dhagaxa meesha dhigay. Marka ay sidaa isku khilaafeen oo ay ka dhex tolatay bay yidhaahdeen, Moxamedul Amiin aan garta u dhiibanna, asagu markaa hana kala saaree. Nabigaa loo yeeray calayhi salaatu wasalaam, arrintii baa loo sheegay. Waxaa la yidhi, waxaan kaa rabnaa maanta inaana kala saartid. Go' ayuu goglay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Go'i baa waxaa la saaray dhagaxii madoobaa, Xajarul Aswadkii. Markaasuu wuxuu yidhi, kulligiin inta isku timaadaan qabiilooyinka oo dhan, go'aas qoroba inta daraf ku dhegto hal mara ha la isla qaado, ha la saaro booskiisa. Marka dhammaantiin isla sheergareeya, isla wadaaga oo inta isla qaadaan hal mara wada saara meeshiisa, si aan cid gaaraya hadhowti aysan u odhan annagaasaa yeelnay iyo annagaa dhagaxa meel dhignay, aana la iskugu qaqabsan. Dhammaantood way ku qanceen. Marka ilaa qolo walbaiba waxay raadinaysay inay sharafta iyo magaca ay wax ka helaan oo ay dhagaxa meesha saaraan, laakiin waxaa ka maqnayd caqliga ah inay dhammaantood wada sheergareeyaan oo ay arrinta isla sameeyaan. Cid waliba ayadaa gooni isku xejinaysay. Sidibaa marka Xajarul Aswadkii lagu qaaday oo lagu saaray meeshii loogu talagalay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh 40 sano markii uu soo gaaray, waa soo koobayaa, 40 sano markii uu soo gaaray baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jeclaysiiyey inuu khalwo sameeyo, keligiis inuu cibaadaysto oo uu iska khilaaweeyo baa nabiga Ilaahay jeclaysiiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu ku cibaadaysan jiray, uu geli jiray godkii la odhan jiray Qaaru Xiraa.
Godkaas ayuu geli jiray oo uu ku cibaadaysan jiray. Caaisha radia allahu canha, xadiidka Imaamu Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, awalu maa budi'a bihi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alru'ya asaalixa, fakana laa yaraa ru'ya ilaa jaa'at midla falaqi subx. Nabiga wixii ugu horreeye lagu bilaabay waxay ahayd ru'yada wanaagsan. Waxyaabo wanaagsan ayuu ku ru'yoon jiray, wax kastoo uu ku ru'yoodaana run ayay noqon jireen. Waxubiba ilayhi alkhalaa, fakana yataxanaf fii gaari xiraa'in allayaaliya dawaati alcadad. Nabigu wuxuu ku cibaadaysan jiray calayhi salaatu wasalaam oo uu keligiis ku khalweyn jiray godkii la odhan jiray Qaaru Xiraa, ilaa markii dambe isagoo godkii ku jira oo halkaa ku cibaadaysanaya keligiis, malaggii Ilaahay uu u soo diray uu u yimaado oo markaas uu amro in uu waxyiga qaato. Malakul Jibriil baa halkaa ugu yimid rasuulka keligiis isagoo buurtii ku jira godkii oo ku cibaadaysanaya. Markaasuu yidhi: "Iqra', aqri," buu yidhi. "Maa ana biqaari," buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid wax aqriya maahi, buu yidhi anigu. Waa qabtay, waa soo dumay asagii dhammaa, saasuu u soo qabtay xoogaa. "Iqra'," buu yidhi haddana, "aqri." War maxaan aqriyaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram, aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam." Halkaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii u horreeyey lagula soo dejiyey oo malakul Jibriil uu waxyiga ugu keenay. Markii Sayidina Jibriil uu waxyiga u keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, asagoo naxsan oo argagaxsan ayuu gurigii Khadiijo soo galay nabigu calayhi salaatu wasalaam. "Zammiluunii, zammiluunii," asagoo odhanaya, "War iddada, war iddada," oo argagaxsan ayuu soo galay, ilaa malaggii baa qabtay oo waxyiga u soo dhiibay. Markaasay Khadiija ku tiri radia allahu canha: "Laa yukhziika, wallaahi laa yukhziika Allahu abada, Ilaahay ku khasaarin mayo, ku hoojin mayo," bay tiri. Maxaa yeelay qaraabada ayaa xiriirisaa, dadka masaakiinta ayaa u kaalmaysaa, waxa la waayey ayaa dadka siisaa, wallahan Ilaahay ku hoojinayna, isdeji, bay tiri. Markaasay inta waday bay waxay u geysay nin odayahoo ay ilmaadeer ahaayeen Khadiija oo la odhan jiray Waraqa binu Nawfal. Waraqa binu Nawfal wuxuu ahaa nin oday ah oo diintii Nabi Ciise yaqaanay ayuu ahaa, laakiin shayb ahoo indhala ah xilligaa asaga ah. Markaasay tidhi: "Bal dhegayso," bay tidhi, "wiilkan walaalkaa arrin uusan arag baa maanta ku dhacday ee bal dhegayso. Ii warran," buu yidhi. "Maandhow, maxaa aragtay? Yaa kuu yimid? Maxaa lagu sheegay?" Arrintii oo dhan buu u sheegay. Markaasuu yidhi: "Khayrwadihii Nabiyullaahi Muusa waxyiga u keeni jiray oo Jibriil ahaa ayaa kuu yimid," buu yidhi. Ee wuxuu yidhi: "Tol helaya haddaan noqon lahaa nin dhallinyaro ah, marka inta ay ku beeniyaan dadkaagu ay magaalada Maka kaa saaraan, magaalada Maka marka ay bannaanka kaaga bixiyaan qoladaadu, haddii aan noqon lahaa nin dhallinyaro ah oo nool xilligaa asaga ah, waa ku garab istaagi lahaa," ayuu yidhi. Markaasaa nabigu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: "Awa mukhrijiyahum, ma i bixinayaan?" buu yidhi. "Magaalada Maka miyay iga saarayaan?" Qaala: "Nacam, haa," buu yidhi. "Qof la yimid ma jiro xaqa aa la timid oo kale ilaa cuudiya, waa lala colaytamaayo, dadkiisu way nacaan," buu yidhi, "qofku markuu u keeno xaqa aad keeni doontid oo kale." Sidaasaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam amar lagu siiyey oo malakul Jibriil uu waxyiga ugu keenay, uuna amray inuu diinta Islaamka dadka gaarsiiyo, uu dadka tawxiidka ugu yeero, asnaamtii iyo waxyaabihii la caabudayeyna uu dadka ka reebo. Intaas waxaan rabaa marka inaan kusoo koobo marxaladii koobaad oo min wilaadatihi sala allahu calayhi wasalam ila albictha. Taas ayaan rabaa inaan intaa kusoo koobo. Qaybta labaad haddii aan u gudbo, oo laga bilaabo nabiga calayhi salaatu wasalaam markii kitaabka loo soo dhiibay ilaa markii uu magaalada Madiina u haajiray. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la soo diray ee waxyiga lagu soo dejiyey oo kitaabka loo soo dhiibay, ayuu wuxuu bilaabay inuu dadka tawxiidkii ugu yeero. Muddo 3 sano ah si qarsoodiya oo hoos hoos ah ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu diinta u faafinayey. Maxaa yeelay dhaqamo qallafsan iyo waxbay lahaayeen Carabtu, way adkayd marka si toosa in loogu sheego muddada ayada ah. Si hoose ayuu dadka gooni gooni ula sheekaysanaya oo u odhanaya: "Ilaahay rumeeya subxaanahu wa tacaala, asnaamtan iyo waxyaabahaana ka hara." Muddo 3 sano ah sidaa qarsoonida ah markii uu tawxiidka ku faafinayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ayaa waxaa soo islaamay dad 40 ku dhow meelahaas, oo Sayidina Abubakar Asidiiq uu ka mid yahay, Umunaa Khadiija radia allahu canha ay ka mid ahayd, Sayidina Caliy bna Abi Daalib, Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan, Cabduraxmaan bnu Cawf, Sacd bnu Abi Waqaas. Saxaabo tiro badan oo sidaasa ayaa soo islaamay, ilaa 30 iyo dhowr, 40 ayay ku dhadhowaadeen markii dambe. Saxaabigii la odhan jiray Arqam bin Abilarqam gurigiisa ayaa la isugu tegi jiray oo si qarsoodiya lagu kulmi jiray. Halkaasuu nabigu diinta ku bari jiray calayhi salaatu wasalaam. 3 sano markuu nabigu sidaa diinta u faafinayay qarsoodida ah, Baa markii dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala amar uu siiyey nebiga inuu dadka xaqa si kore ugu sheego oo cod dheer uu dadka diinta ugu yeera ayaa la amray. Wasadaqa Allahu id yaquul fasdac bimaa tu'maru wa acrid can ilmushrikiin. Kor u qaad baa la yidhi dacwada lagu faray, gaaladana isaga jeeso. Markaasuu nabigu ummaddii si guud uu towxiidka ugu yeeray calayhi salaatu wasalaam. Buurtii Safa ahayd inta korkeeda koray ayuu dadkii u yeeray, yaa banii Fihrin, yaa banii Cadiy. Dadkii ayuu u yeeray, ree hebelow, ree hebelow, haddii aan idin idhaahdo fardo ayaa halkan soo socdo idin weeraraya, ma iga beensanaysaan buu yidhi. Markaasay bay ahayn, maya, been kuguma aana aqoon. Wuxuu yidhi, cadaab baan idinkaga digayaa buu yidhi, innii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Markaasaa Abulahab wuxuu yidhi, tabban laka lihaada jamactanaa, tabban laka saa'ira alyawmi lihaada jamactanaa. Hoog ha kugu dhacee, ma intaasaa noogu yeertay buu yidhi. Maanta waxaan islahayn war fiican buu idiin wadaaye, asnaamta ka tagoo Ilaahay keliya rumeeya, ma sidaasaa noogu yeertay buu yidhi. Markaasaa suuradda Qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, tabbat yadaa abii lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata alxadab, fii jiidihaa xablun min masad. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu guud ahaan dadka towxiidka ugu yeera ayaa la amray. Si gaara haddana qaraabadiisa inuu ugu diga ayaa la amray, waandir cashiirataka alaqrabiin. Markaasuu qaraabadiisiina uu si gooniya ula hadlay oo ugu yeeray inay Ilaah keliya caabudaan, asnaamtana ay ka haraan. Nimankii reer Quraysheed arrintaa ayadaahi way ku adkaatay. Waxay yidhaahdeen, suuragal ma ahan asnaamtii iyo sanamyadii iyo dhagaxdii aanu caabudi jirnay inaan ka harno, maxaa yeelay aabbayaasheen ayaan ka soo gaarnay, sidaas ayaan dhaqan u lahayn, ka hari mayna ayay yidhahdeen arrintan ayada ah. Way ku adkaatay, wayna diideen inay towxiidka qaataan. Laakiin rasuulku calayhi salaatu wasalaam diidmadoodii uma uusan aaba yeelina, wuu sii waday dacwadii iyo yeeriddii uu xaqa iyo towxiidka ugu yeerayey. Markii dambe arrintaa intay u adkaysan waayeen ayay dhibaato fara badan gaarsiiyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiiba. Sanamyadeeniibuu wax ka sheegay, annagiibuu wax naga sheegay, waxaanan aqoon buu noo keenay, hala dhibaateeyay yidhahdeen asaga iyo inta raacsanba. Markaasay dhibaato fara badan u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dhibaatadaas ka mid ahaa gaalkii la odhan jiray Cuqba, rasuulka oo tukanaya intuu u yimid inuu mara ku ceejiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa Sayd Abubakar inta u yimaado uu ka fujiyo uu yidhaahdo, ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah, ma waxaad kula diriraysaan inuu yidhi Ilaah baa keligiisa subxaanahu wa tacaala? Sayd Abubakar ayaa ka fujiyey. Maalin dambe nebigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam ayuu mandheer geel inta soo qaaday gaalka asagaa Cuqba, guuba geel amase mandheerta geela ayuu inta soo qaaday buu dusha ka saaray nabigoo sujuudsan calayhi salaatu wasalaam. Gabadhiisii Faatima ayaa inta timid ka tuurtay oo habaartay kuwii sidaa u dhibaataynaya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saxaabadiina dhib fara badan ayaa loo geystay, ayagana sidoo kalea loo cadaabayey ilaa qaarkood ay u dhintaan dhibaatadii iyo cadaabkii ay gaalada u geysanayeen, qaar ay indhabeelaan, qaar dhibaato kaloo fara badan ay soo gaarto. Markii dhibkaa faraha badan uu soo gaaray oo saxaabadii la dhibay baa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas si kastoo loo dhibayo saxaabada way ku adkaysanayeen diintooda oo diintooda kama aysan laabanayn, towxiidka ayay ku dheganaayeen. Si walboo loo cadaabo, si walboo loo dhibo, marnaba kama aysan leexleexanayn xaqa iyo diinta islaamka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray saxaabadii inay haajiraan oo magaaladan Maka ay isaga tagaan oo dhulka Ardulxabasho la yidhaahdo ee Itoobiya iyo Soomaaliya iyo intaasoo dhan baa waxaa la isku ohan jiray Ardulxabasha, inay dhulkaas u haajiraan ayuu amray. Doon ayaa la raacayaa marka doontuna marka ay ka baxdo waddamadan Khaliijka, doomuhu waxa ay tegi jireen waa Zaylac iyo halkaas weeyaan. Zaylac iyo halkaasay ku xihan jireen oo halkaas ayaa laga geli jiray Ardulxabasha. Marka dhulkaas ayay saxaabadii u haajireen. Sayidina Cuthmaan bnu Cafaan iyo Sayidina Jacfar bnu Abi Daalib iyaa hogaaminayey. Laba jeer oo kala dambaysa ayay haajireen ilaa markii dambe 80 qof meelahaas ay noqdaan. Oo dhulkaas Ardulxabash waxaa jooguu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, boqor aan agtiisa dadka lagu dulmine, bal wax dhibaato idiin geysta arki maysaane, dhulkaa u haajira oo dhinacaa diintiina ula carara. Halkaasay u haajireen oo ay diintoodii la aadeen. Marka boqorkii xukumayay dhulka Ardulxabasha ee la odhan jiray Najaashi ayay u tageen. Nimankii reer Quraysheed markii ay ka war heleen in saxaabadii ay dhibkooda ka haajireen oo dhulka Ardulxabasho ay aadeen bay waxay yidhaahdeen, waa inaan wafdi dirnaa oo boqorkii dhulkaa xukumayey ee Najaashi ahaa wafdi waa inaan u dirno, hanti fara badan iyo hadiyada waa inaan u dhiibno, waa inaan la hadalno aan idhaahno nimankan soo celi baxsadka ah. Laba nin bay direen.
Cabdullaahi bnu Abi Rabiica nin la odhan jiray iyo Camar bin Caas oo markaasaan weli soo islaamin, labadaas ayay direen oo waxay yidhaahdeen hadiyado iyo alaab qaaliya inta u dhiibeen, boqorka inta qaabishaan oo alaabtaan u dhiibtaan oo la hadashaan, u sheega nimanka ayaga ahee naga soo baxsaday oo diintii iyo dhaqankii aabbayaashood ka leexday oo yidhi yaan sanam la caabudin ee soo cararay, nimankaa dib ha u soo celiyo, boqorka u sheega bay yidhaahdeen. Way baxeen labadii oday, boqorkii bay la hadleen, hadiyadihii iyo alaabtii bay u dhiibeen. Waxay yidhaahdeen Quraysh baan ka soconnaa, wafdi baan nahay, waxaan kaa rabnaa dadka baxsadka ah ee naga soo goostay ee diintoodii iyo dhaqankii aabbayaashood ka tegay, adiga diintaadana aan soo gelin, inaad soo celisid ayaan kaa rabnaa bay yidhaahdeen. Saasayna yeeleen, waxaanan aqoon bay noo keeneen, tawxiid bay keeneen, ilaah keliyaa la caabuday yidhaahdeen, asnaamtii bay wax ka sheegeen, marka way naga soo baxsadeenee noo soo celi ayay yidhaahdeen. Ayagaan la hadlayaaye isuga ayuu yidhi. Saxaabadii buu u cidiro, wuxuu yidhi warbalkaalay adinkuna idin dhegaysta dacwadiinne. Saxaabigii Jacfar bin Abi Daalib radia allaahu canhu ayaa saxaabada u hadlayay. Marka wuxuu yidhi boqorow, dad waxaan ahaan jirnay jaahiliyaah oo bakhtiga cuna oo dariska xumeeya oo qaraabada gooya oo asnaam caabuda oo wax walboo xun sameeya ayaan ahayn buu yidhi. Ilaa markii dambe Rabbi subxaanahu wa tacaala nebi uu noo soo diray, nebi aan luqadiisa naqaan oo nasabkiisa aan naqaan oo runtiisa aan naqaano baa Ilaahay noo soo diray. Markaasuuna amray Ilaah keliya inaan caabudno subxaanahu wa tacaala, asnaamta iyo waxaanaan iska dayno, inaan qaraabada xiriirinno, inaan beenta aanan sheegin aan run sheegno, qaraabada aan xiriirinno, dadka masaakiinta aan u kaalmayno. Wanaagoo dhan buuna faray, xumaan oo dhanna waa naga reebay. Markaasaan rumaynay buu yidhi nabigaas. Markii aan sidaa samaynay waana dhibeen buu yidhi ciddaan aan ka dhalannay, waxayna nagu dhibeen tawxiidkaas iyo diinta aan qaadannay, ilaa markii dambe aan ka soo qaxno, aan ka soo haajirno oo aan adiga kuu nimaanno, annagoo aaminsan agtaada inaan nala ku dulminayn. Sidaasaan waddankeenni uga soo tagnay buu yidhi. Wuxuu ku yidhi boqorkii asaga ah ee Najaashi, bal imaqashiiya ayuu yidhi, qur'aanka aad tidhaahdeen nabigeenna lagu soo dejiye bal igu dul aqriya. Sayidinaa Jacfar radia allaahu canhu ayaa aayaad qur'aan ahoo suuratu Maryamo ka mida ku dul aqriyey. Markii qur'aankii lagu dul aqriyey ayuu ooyey ilaa ilintii ka timid garkiisa ay qoyso. Markaasuu wuxuu yidhi qur'aankan aan dhegaystay iyo wuxuu yidhi diinkii Nabiyullaahi Ciisa uu la yimid isku meel inay ka soo baxeen baa moodaa buu yidhi. Odayaashii uu la hadlay reer Quraysha wuxuu yidhi dadkaan idinku dari maayo, soo celin maayo, waddankooday wax ka joogayaane orda iska laabta buu yidhi. Cabbaar bay maqnaayeen, haddana waa ku soo rogaal celiyeenoo waxay yidhaahdeen warniyow nimankaanaa soo dhowaysatay, adiga diintaadiina ma aysan qaadanoo diintaadii ma aysan rumayn. Midda kale Nebiyullaahi Ciisa ayay wax ka sheegaan bay yidhaaheen dadkaani, dadkaanaa soo dhowaysatay, Nebiyullaahi Ciisa bay wax ka sheegayaan, dhinac kale ayay rabaan inay uga dira diraan. Marka Nebi Ciise ay wax ka sheegayaana niyow nimankaan iska soo celi ma taqaanide. Saxaabadii buu haddana u yeeray Najaashi, war wuxuu yidhi bal warrama, Ciise maxaa ka aaminsantihiin buu yidhi calayhi salaam. Markaasay yidhaha Nabiyullaahi Ciisa waxaan ka aaminsannahay nebi Ilaahay inuu ahaa, ruuxdii Ilaahay uu Maryamo ku tuuray inuu ahaa, addoonkii Ilaahay ee wanaagsanaa inuu ahaa ayaan aaminsannahay. Waa runtood buu yidhi. Orda iska baxuu yidhi niman yahow, odayaashii nimankii wafdiga ahaa, hadiyadiinnii iyo alaabtiinniina ceshada, orda iska laabta, dadkaana meeshooda ayay joogayaane. Markii dambena uu soo islaamay Najaash Alxabashi radia allaahu canhu. Ilaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii uu geeriyooday, asagoo aan weli rasuulka arag ayuu dhulkii xagga ku geeriyooday ardulxabasha. Markaasaa nabiga Ilaahay ogeysiiyey subxaanahu wa tacaala inuu geeriyooday. Markaasuu nebigu ku tukaday salaatu ljanaaza alghaa'ib ayuu ku tukaday Najaash Alxabashi. Way iska laabteen marka nimanka ayaga ahaa iyagoo faramaran, ujeedka ay u socdeen ayagoo aan ku guulaysan. Waa la joogay, gaaladii way u adkaysan waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam yeeriddii uu dadka tawxiidka iyo khayrka ugu yeerayey. Arrintaas ayaa aada u dhibtay. Markaasay waxay yidhaahdeen wadahadal aan la galno. Ninkii la odhan jiray Cutba binu Rabiica ayaa soo jeediyey taladaasoo wuxuu yidhi warnimayow aniga bal ii dira Maxamed aan la soo hadlo, wadahadal aan la soo galo, talooyin badan baa usoo bandhigayaa buu yidhi, arrimo badan baan usoo jeedinayaa, qodobadaas inuu qaar qaataa laga yaabaa qaarna uu diidee, bal arrinta aan ka nabadooniya aniga ii dira buu yidhi. Nin odayoo nabadoon ayuu ahaa caqli badan. Orod baa liya bal u tag. Nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi maandhow adeerkaa baan ahay buu yidhi, waa og tahay agteenna sharafta iyo qiimaha aa ku leedahay, cidda aa ka soo jeedid waa og tahay iyo sida aan ku ixtiraamno. Arrin aanan aqoon baa noo keentay, tolkii waa kala qaybisay, asnaamtii la caabudi jiray waxbaa ka sheegtay, odayaashii caqliga badnaayoo cidda hoggaamin jiray dadaan caqli lahayn oo dhagax iska daba joogaa ku tilmaantay, Arrintaa ayadaahina way nagu cuslaatay buu yidhi. Ee maandhow, arrintaan aad noola timid oo aad noo keentay, haddii aad xoolo ku raadinaysid annagaa xoolo ku siinayna, waxaan kaa dhigaynaa ninka noogu taajirsan oo noogu hanti badan. Madaxnimo haddii aad ku rabtid, waxaan kaa dhigaynaa ninka madaxda noo ah oo go'aan asagu uu gaaro maahane cidda dhexdeeda aan go'aan laga gaarin. Boqortooye haddii aad rabtid, waa ku duubaynaayoo boqor baan kaa dhiganaynaa. Ee naga daa arrintan ayadaa, ma naqaanee. Haddii laakiin aa xanuunsan tahay oo jinni iyo wax kugu dhaceen oo xoogaa awaalan tahayna, dadku daaweeyaan kuu raadinaynaa, annaga ayaana lacagta bixinayna iyo kharajka. Marka bal arrin aana aqoon baa noo keentay, naga daa buu yidhi. Ma dhammaysatuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haa buu yidhi. Bal annay dhegayso yidhi adeer, marka adigu dhammaysata taadii. Markaasuu rasuulku wuxuu bilaabay calayhi salaatu wasalaam suuratu Fusilat ayuu ku dul aqriyey. Bismi illaahi araxmaani araxiim, xaamiim, tanziilu min alraxmaani alraxiim, kitaabun fusilat aayaatuhu qur'aana carabiya liqowmin yaclamuun, bashiiran wanadiiran, faacrada aktaruhum fahum laa yasmacuun. Suuraddaasuu dareeriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka uu soo gaaray aayadda ah fain acraduu faqul andartukum saaciqatan midla saaciqati caadin wa Thamuud, aayaddaas markuu marayo buu afka qabtay. Markaasuu yidhi jooji maandhow, qaraabanimadii naga dhexaysaan kugu dhaariye, jooji buu yidhi, intaa ha dhaafin. Afku gacanta ka saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu joojiyey calayhi salaatu wasalaam suuraddii uu aqrinayey. Waa iska laabtay odagii asaga ahaa ee Cutba binu Rabiico. Quraysh buu isugu yeero, wuxuu yidhi warbalkaale ee maantay tala fiican baa idiin hayaa buu yidhi. Moxamed waa u tegey buu yidhi, maanta waa la kulmay, wuxuu igu dul aqriyey buu yidhi erayo aan la yaabay oo aan gabay ahayn sida aad sheegaysaan, sixirna aan ahayn, faalshownimona aan ahayn, hadal aan la yaabay oo cajiiba ayuu igu dul aqriyey buu yidhi, waa qur'aankii. Marka wax weyn baa ka soo socda buu yidhi ninka arrintiise, arrinta uu wadana nin gorgortan ka gelaya iyo wadahadal ma ahane, aniga maanta taladayda hala yeeluu yidhi, aan taliye Muxamed iyo diintiisa iyo waxa uu wada iska daayuu yidhi, faraha ka qaada arrintiisa, ka tanaasuli maye. Carab haddii ay iska qabato, hadda dhibkiisii dad kalaaba laydinkaga kaafiyey buu yidhi, adinku dadka ugu hormarinin oo qaraabadiisa ah. Carabta kale haddii ay iska qabtaan oo ay ka takhallusaan, hadda ayagaaba Ilaahay ayagaaba wuxuu yidhi laydinkaga kaafiyey dhibkiisii. Haddii laakiin carab uu qabsado, carradoo dhan uu madax ka noqdo, sharafka iyo ciziga uu helayahay adinkana sharaf buu idin yahay buu yidhi, maxaa yeelay adinka ayuu idinka dhashay. Dee hadduu carrada qabsadana waa wiilkiinnii, adinkuna sharaf baa yeelanaysaan iyo karaamo. Haddii uusan carrada qabsane carabi ay iska celiso warka uu wada inta yeeli waayaan oo ay ka adkaadaan oo ay ka takhallusaanna, dad kalaa idinkaga hormaray oo laydinkaga kaafiye, adinku dadka ugu hormarinina ka joogsada ayuu yidhi. Wallaahi saxaraka bilisaanihi yaa Abalwaliid ayay yidhaahdeen, aftahanimadiisii iyo codkarnimadiisii buu kugu sixray yidhahdeen. Maanta adiga dhammaayo aan ku dirnay miyaale, hadda ninkaa la iska daayay, waxaa ognahay noo keenay waa codkarnimadiisii buu kugu helo. Waxay yidhahdeen adiga dhammaaba waa ku rogayba. Waxay sameeyeen haddana mar labaad bay nabiga la hadleen calayhi salaatu wasalaam, wadahadal kale aan la galna yidhaahdeen. Dhowr mar bay isku dayeen inay wadahadal la galaan oo ay adduunyo usoo bandhigaan, haddaa xoola rabti waa ku siinaynaa, haddaa intaa rabti waa ku siinaynaa. Markii ay ka quusteen oo ay ogaadeen nabigu inuusan gorgortan ka gelayn diinkiisa, bay markii dambe waxay yidhahdeen meel dhex aan isugu nimaano, annaguna waa kula caabudaynaa maalin ilaahaaga, adna sanamyada nala caabud maalinta kale, meel dhex aan isugu nimaano, maalinna xagga maalinna xagga ayay yidhaahdeen. Suuradda qur'aanka ah Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala, bismi illaahi araxmaani araxiim, qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun walaa antum caabiduuna maa acbud walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Anna idinla caabudi maya asnaamtiinna, adinkuna ila caabudi maysaan ilaahina. Lakum diinukum walidiin, adinkuna diinkiina leedihin, anna diinkaygaan leeyahay. Waa la kala baxay. Halkaasa arrinta ayadaana ay kusoo afjarantay. Markaasay waxay sameeyeen, waxay yidhaahdeen ninkaani waxa uu wada naga dayn mayee. Shir bay inta qabteen oo kulligood isku tageen bay go'aan gaareenoo waxay yidhaahdeen cidda uu ka dhashay oo jufadiisa ah ee reer Bani Haashim iyo reer Bani Lmudalib aan la hadalno, aan idhaahno soo dhiiba Moxamed, kabacdina aan ka takhallusno oo aan dilno. Go'aankaasay qaateen. Markaasay la hadleen nabiga jufadiisii calayhi salaatu wasalaam, nagu soo wareejiya ayay yidhahdeen, wiilkaas waxaan rabnaa inaan dilnee. Waa diideen. Marka Abi Daalib oo nabiga adeerkiis ahaa ayaa cidda hogaamiye u ahoo oday dhaqameed oo ah muddada ayada ah. Waxay yidhahdeen ma wiilkeena inaan inta idiin dhiibna aad dishaan ba idinka tahay caqlixumadiina, wallahi aanan idiin dhiibayn ee waxaa rabtaan sameeye. Go'aan bay qaateenoo waxay yidhaahdeen haddii ay diideen inay nagu soo wareejiyaan oo aan dilno, waa inaan cunaqabatayn saarnaa ayagoo dhan. Waraaq baa la qoray, waraaqdii baa la kala saxiixday, waraaqdaasaa lagu ballamay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib inaan lala hadlin, Inaan gabar laga guursan, inaan wax laga gadan, inaan la xiriirin, inaan wax la siin, inaan loo jixin jixin ilaa ay Maxamed ka soo dhiibaan. Go'aankaasaa la kala saxiixday. Waraqadii inta la qaatay baa waxaa lagu xiray Kacbada. Kacbadaa la suray waraaqdii qabiilada dhan ay kala saxiixdeen ee tilmaamaysay ciddaasoo dhan in la go'doomiyo ilaa ay nabiga ka soo dhiibaan calayhi salaatu wasalaam. Tabtii bay sameeyeen. Sanadkii toddobaad ayay ahayd hijradu markii ay maraysay, ilaa sanadkii 10aad laga soo gaaro 3 sano ayay go'doonsanaayeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib iyo intii muslimiin ahayd oo nabiga raacday calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi yaan lala hadlin, yaan gabar lala guursan, yaan wax laga gadan, go'doon ha la geliyo. Shicbi Abi Daalib meel la yidhaahdo buuraho magaalada Maka qayb ka mid ah, xaafad ka mid ah, Shicbi Banilmudalibna waa la yidhaahdaa, halkaas ayay deganaayeen oo lagu go'doomiyey. Heer waxay gaareen markii dambe inta gaajadii ka badato caleemaha caleenta geedaha inay cunaan. Markii dambe markay suuqa yimaadaan oo ay damcaan inay wax gataan, xilliga safaradu ay suuqa soo galaan ee ay yimaadaan suuqa si ay wax uga iibsadaan, ay suuqa u yimaadaan, odayga Abilahab daba taaganoo wuxuu leeyahay: war waxaa ka gadinina, waa Maxamed saaxiibadiisa, ku qaaliyeeya ayuu leeyahay badeecada. Markaasaa badeecadii cirka lala gelayaa. Shaygii 100 joogay waxaa la leeyahay 1000 baa laydinka siinayaa adinka, maadaama xagga ka soo baxdeen, 1000 haddaa haysataan waa laydinka siinaya shaygii 100 joogay oo kale. Wax walbaa lagu qaaliyeynayaa, waa la go'doomiyey. 3 sano markii go'doonkaa lagu jiray oo dhibaatada adagi ay taagnayd baa nabigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa Abi Daalib wuxuu ku yidhi: adeerow, warqaddii beenta ahayd ee la kala saxiixday oo Kacbada la suray aboor baa cunay buu yidhi. Warqaddii meelo yaroo Ilaahay magaciisu ku qoran yahay maahane intii kale warqaddii aboor baa laqay buu yidhi. Markaasuu yidhi: maandhow, ma Ilaah baa kuu sheegay subxaanahu wa tacaala? Haa buu yidhi adeer. Abi Daalib waa baxay, Kacbaduu tegey. Odayaashii reer Quraysh oo Kacbada fadhiya galabtii oo halkaa fadhiyo inta u tegey buu wuxuu yidhi: wareer dhaha, qoodha ka jabee, caqligiina ka shaqaysiiyo dib isugu laabta, arrintan wax ka bedela ayuu yidhi. Qaraabo goysnimadan iyo xaasidnimadan iyo waxaana nugula kacdeen wax ka bedela ayuu yidhi. Waraaqdii beenta ahayd oo aa qorteen oo halkaa surteenna aboor baa laqay buu yidhi ayadii oo dhan. Wiilkaygaana ii sheegay buu yidhi aboor inuu cunay, ee haddii ay beentiis tahay oo waraaqdii aan aboor cunin waa idinku soo wareejinaynaa buu yidhi, wuxuu sheegayaa waa beene. Laakiin haddii ay runtiis tahay oo waraaqdii aboor uu cunay, waxa uu sheegayaa waa run buu yidhi wiilkaygu, waa run buu yidhi waxa uu sheegayaa. Ee waxaa samaysaan dib isugu laabto, caqligiinna ka shaqaysiiya, naga qaado cunaqabatayntaan oo aan isdhex galno oo na xiriiriya oo naga daaya go'doonkaan iyo waxaan daran aa nagu haysaan. Waraaqdii baa la furay, waa la fiiriyey, aboor baaba laqayba ayadii oo dhan. Meelo yaroo Ilaahay magaciisa ku qoran yahay ma ahane intii kale aboor baa cunay. Waa kaas buu yidhi waxa idiin sheegayo wiilkaygu ii sheegay, dib isugu laabto, caqliga ka shaqaysiiya. Waaba qosol iyo sacab iyo shactirayba ka dhigteenba, bartooda ku haya yidhahdeen, ha ugu tegin in cunaqabataynta lagu hayo ilaa marka dambe ayagu ay soo dabcaan. 3 sano markii arrintaa ayadaahi ay socotay baa maalinkii dambe rag Quraysh ka midii intay isku yimaadeen bay waxay yidhaahdeen: war waxaani caqligal ma ahan, nimankii nala dhashay oo tolkeenna ahaana inay halkaa ku go'doonsan yihiin, annaguna aan wax iska cunno wax iska cabno, waxaan magaxxumay reebaysaaye, ballanta waa in laga baxo oo wixii lagu heshiiyey waa inaan heshiiskii jebinaa, waana inaan nimanka soo dhoweynaa, arrinta ayada ahaana aan ka baxnaa. Arrintii bay soo qorsheeyeen, taariikhdu waa dheerayde. Markii dambena inta Kacbadii yimaadeen bay yidhaahdeen: warqadda ayadaa wixii aan ku qornay been bay ahayd. Nin kala hadlo wuxuu yidhi: waa runtiisu, dulmi baan isku raacnay iyo niman nala dhashay oo tolkeenna inaan go'doomino. Kii saddexaad waraaqdii inta ku boodo ayadii dhanba jeexjeexay, intii yareedu aboor ka reebay. Halkaas ayay ku jabtay marka ballantii ayada ahayd ee beenta ahay oo ay ku heshiiyeen. Halkaasay reer Bani Haashim iyo reer Bani Mudalib ay dadkoodii kusoo dhex galeen oo ay dadkii ka mid noqdeen. Waa sanadii 10aad marka 10 sano markuu nabigu rasuul ahaa weeye calayhi salaatu wasalaam. Sanadaa 10aad lafteeda ayaa waxaa geeriyooday nabiga adeerkiisa Abu Daalib. Waxaa sidoo kale geeriyooday Umuna Khadiija radia allahu canha. Bil iyo 5 beri ayaa u dhexaysa la yidhi geeridooda, sida Ibnu Sacad uu dabaqaadka ku sheegayo. Labadaa qof oo nabiga garba u ahaa calayhi salaatu wasalaam markii ay iska raaceen, adeerkiisoo difaac u ahaayoo Quraysh ka celin jiray, Khadiijo garab taagnayd, labadaa qof markii ay dhaafeen, sanadkaa asagaa waxaa lagu magacaabay caamulxusni, sanadkii murugada iyo tiiraanyada ayaa loo bixiyey. Waa sanadkii dhibkii ugu badnaa Quraysh ay u geysteen nabiga calayhi salaatu wasalaam, maadaama adeerkii ka hortaagnaa aan la arag, Khadiijo aan la arag, ayay dhibaato fara badan u geysteen rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Markii dambea nabigu calayhi salaatu wasalaam magaaladii Makaba inta ka baxay buu wuxuu aaday magaaladii Daa'if, oo wuxuu yidhi: magaalada Daa'if qole waxaa degan reer Bani Thaqiif la yidhaahdo, bal nimankaasaan la soo hadlayaayo, waxaan rabaa inaan ayagana aan tawxiidka ugu yeero si aan uga helo dad diinta islaamka ila garab istaago tawxiidka qaata.
Reer Bani Thaqiif baa nabigu u tegay calayhi salaatu wasalaam, odayaashoodii buu la hadlay, towxiidkii iyo diintii buu u bandhigay, laakiin ayaguna waa diideen. Weliba markii ay diideen arrintii nabigu u soo jeediyey iyo diintii islaamka, ayay waxay sameeyeen dumarkii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii iyo addoommadii iyo bay ku direenoo waxay yidhaahdeen dhagax tuura, magaalada dhagax uga saara. Zayd bnu Xaaritha radia allahu canhu baa nabiga la socday calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dhagax tuureen, dhagax baa loo saaray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zayd bnu Xaarithana dhagaxii kastoo lasoo tuura inuu nabiga isaga dhiguu rabaa, asagaa isku dhigaya, ilaa markii dambe dhiig fara badan laga keenay nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo siday u dhagax tuurayeen oo ay u shiidayeen dumarkii iyo carruurtii iyo waxmagaratadii bannaanka magaalada ay uga saareen. Oo markuu nabigu fariisto inta daalaba garbaha inta qabtaan oo ay kiciyaan bay haddana dhagax tuur iyo ul iyo wixii ay ku tuuri karaanba ay halkaa kasii bilaabayeen shiididdii ay nabiga shiidayeen calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh uu ka soo gala markii dambe beer ay iska lahaayeen nimankii ilmo Rabiica ahaa. Geed markii uu beerta soo galay ayay ka hareen dadkii. Marka geed beertaa ku yaalay baa nabigu hoos harsaday calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ducaystay, allaahuma ilayka ashkuu. Ducadii dheerayd buu Ilaahay ku baryay subxaanahu wa tacaala. Ilaahayow, adigaan kuu sheeganayaa tabardarradayda, wa qilata xiilatii wa hawaanii cala annaas, anta yaa arxam araaximiin, anta rabu lmustadcafiin. Ducadaa dheer baa nabigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam. Markaasay waxay yidhahdeen nimankii beerta iska lahaa ee ilmo Rabiica ahaa, addoon ay lahaayeenoo magaciisa la odhan jiray Caddaas, ayay waxay yidhaahdeen bal xoogaa cinab ah, geed cinaba inta laan ka soo jirtid, bal canabkaas u gee bay yidhahdeen, ha cuneene nimankaa geedka hoos fadhiya. Mirihii cinabku u keenay. Markaasaa nabigu yidhi bismi illaah, gacanta midig inta sidaa ugu soo qaatay. Addoonkii asaga ah ee Caddaas wuxuu yidhi kelimadanaa ku hadashay ee bismillaah ah laa yaquuluhaa ahlu haadihi albalda, dadka magaaladan degan bismillaahi ma yidhaahdaan buu yidhi. Markaasuu weydiiyo wuxuu yidhi adigu xaggee ka timid? Waxaan ka imid buu yidhi magaalada la yidhahda Niinuwa. Waxaa ka timid buu yidhi magaaladii Nabiyullaahi Yuunus bin Mata calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Magaaladii Nabiyullaahi Yuunus ee la yidhahda Niinuwa oo ku taalla meesha la yidhahda Muusil, halkaasaad ka timid miyaa buu yidhi. Haa buu yidhi. Addoonkii wuxuu yidhi yaa ku baray buu yidhi Nabiyullaahi Yuunus, Yuunus binu Mata yaa ku baray buu yidhi, see ku ogaatay? Markaasuu yidhi nebi Ilaahay buu ahaa buu yidhi, anna nebi baan ahay, marka waa aqaanaa buu yidhi, rasuul Ilaahay buu ahaa, anna rasuul Ilaahay baan ahay. Markaasaa addoonkii nabiga ka dhunkaday calayhi salaatu wasalaam lugaha iyo gacmaha. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi iyo saxaabigii la socday Zayd bnu Xaaritha way soo laabteen oo magaaladii Maka ayay usoo noqdeen. Waa Makadii awal lagu dhibay ee laga saaray. Qolyaha deganina waa qolyihii awal dhibaatada u geysto magaalada Maka ka saaray. Magaalada ma soo geli kara marka nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka ayaa wuxuu ahaa carabtu ay lahaayeen qofka sidaasoo kale loo diido inuu magaalada soo galo, marka uu doonayo inuu magaalada soo galo wuxuu sameeyaa qof ayuu sheegtaayo wuxuu yidhaahdaa hebel hebel ayaan ku soo gelayaa magaciisa iyo magantiisa, hebel ayaan magantiisa ahayoo aan magaciisa ku soo gelayaa ayuu yidhaahdaa. Hebelkaasi hadduu qofkaas marka magangelyo siiyo yidhahda magaalada soo gal, cid la hadli karta lama arko, cid la hadli karta lama arko, maadaama uu soo sheegtay ninka asaga ah. Marka Mudcim nin la odhan jiray Mudcim baa nabigu soo sheegtay calayhi salaatu wasalaam. Mudcim ibnu Cadiyin ayuu wuxuu yidhi ninkaasaan magaciisa kusoo gelayaa buu yidhi maanta. Mudcim wuxuu yidhi ninka i sheegtay lalama hadli karo, waa inuu soo galaa magaalada. Waa loo ogolaaday, magaaladuu soo gala nabigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo dee magaaladii Makana awal lagu dhibay, reer Daa'ifna ay dhibkaa faraha badan usoo geysteen. Ducadii nabiga baa waxaa ka mid ahayd marka calayhi salaatu wasalaam uu ku ducaysanaya xilligaa asaga ah, Ilaahayow haddii aan caradaadu igu dhicin falaa ubaali ayuu yidhi, dhib kastoo la ii geystay iyo si kaloo la ii galo, haddiiba adigu aad raaddi iga taho caradaadu aysan igu dhicin, ma u aaba yeelaya ayuu yidhi dhib walboo la ii geysto. Markaasaa nabiga waxaa u yimid malag ayaa u yimid malaa'igta ka mid ah, malaggii buuraha ayaa u yimid oo wuxuu yidhi dadka saatan kuu galay ee ku dhibaateeyey labada buureed ee magaalada dhinaca ka xigta, labada buurood aan iskula dhiftee idan iisii buu yidhi, xagga rabbaa la iga soo faray dadkaa ku dhibaateeyey inaan labada buurood iskula dhifto ayaga dhan aan halaago. Mayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, innii la arjuu an yukhrija allaahu min aslaabihim man yacbuduhu wayatawallaah. Waxaan rajaynayaa buu yidhi ayagu maadaama ay dhibaateeyeen in Ilaahay uu dhabarkooda ka soo saaro dad Ilaahay caabudo subxaanahu wa tacaala keligiis. Ayaga maadaama ay xumaadeen oo ay towxiidka diideen, faracooda dambe in Ilaahay uu dad wanaagsan ka soo saaraan rajaynayaaye iska daa buu yidhi, waxba buuraha iskula dhifane. Sidaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu magaaladii Maka ku soo galay. Markii uu magaalada Maka soo galayna Waxaa nabiga lagu abaalmariyey oo abaalgud loo siiyey oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku abaalmariyey qisadii weynayd ee Alisraa waalmicraaj. Maadaama dadkaagi ay ku dhibeen oo ay ku dhibaateeyeen, Ilaahay baa raadi kaa ah subxaanahu wa tacaala, malaa'igtiisa ku soo dhoweynaysa, ambiyada ku soo dhoweynaysa. Waa tii nabiga la dheelmiyey calayhi salaatu wasalaam, toddobada samo iyo ka sii kor waa tii la geeyey, ayadoo samo walba malaa'ig iyo ambiya ay ku soo dhoweynayaan oo ay salaan ka qaadanayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii dhibkaa loo geystay muddada ayada ah oo adeerkiisna uu geeriyooday, dhib walboo loo geysto wuu ku sii sabrayay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu mar walbaba samayn jiray rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, dadka xajka yimaada muddada xajka ee bannaanka magaalada Maka ka yimaada ayuu xajka kula kulmi jiray oo uu tawxiidka ugu yeeri jiray. Maalinkii dambe buu wuxuu la kulmay niman dhinaca Madiine ka soo xajiyey oo reer Khasraj ah, markaasuu tawxiidka ugu yeeray. Way soo islaameen marka, 6 nin ayay ahaayeen, way islaameen, tawxiidka ayay qaateen, magaaladii Madiine ayay u laabteen, Madiine ayay diinta gaarsiiyeen. Sanadkii labaad markii la gaaray oo 12aad baa waxaa soo xajiyey 12 nin oo reer Ansaar ah oo reer Aws iyo reer Khasraj isugu jira. Kuwaasaa nabiga ballan la galay calayhi salaatu wasalaam in ay dadkooda diinta ugu yeerayaan oo ay magaaladii Maka diinta ku faafinayaan, nabigana ay difaacayaan calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku daray calayhi salaatu wasalaam saxaabigii la odhan jiray Muscab bin Cumayr ayuu ku daray oo qur'aanka aada u yaqaanay, oo wuxuu yidhi saxaabigaana ha idin raaco, qur'aanka iyo diinta ha idin baro, magaalada Madiine ha idin raaco. Way laabteen marka, magaaladii Madiine ayaa diinta Islaam ku faaftay. Sanadkii dambe haddana waxaa soo xajiyey 75 qof, 73 nin iyo 2 gabdhood ayaa soo xajiyey. 75 kaasaa nabiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam. Ballan bay la galeen inay nabiga difaacayaan oo ay garab istaagayaan, in nabiga iyo asxaabtuba ay Madiine u soo wareegaan, dhibaatada ay gaaladan ku haysan ayagu ay ka garab istaagayaanoo ay ciidan iyo garab u noqonayaan. Xagga noogu soo wareeg bay yidhahdeen yaa rasuul Allah. Nabigu waa aqbalay calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, maadaama magaaladii Madiine dadkii joogay ay soo islaameen oo nimankii qiimaha badnaa ee ree Aws iyo ree Khasraj ay garab u noqdeen oo ay soo islaameen, ayuu saxaabadii amar ku siiyey inay magaaladii Madiine u haajiraan. Markaasay saxaabadii haajireenoo magaaladii Madiine ayay aadeen. Nin walba si dhuumasho ayuu ku baxayaa, haddii kale nimankan Quraysheed baa dhibaataynaya. Sayid Cumar bin Khadaab ayaa laga arkay qof u haajiray si muuqata, inta Kacbada yimid oo dawaafay oo dawaafkiisii dhammaystay oo seeftiisii garabka saarto, wuxuu yidhi anigu waa haajirayaayo Madiine ayaan u socdaa buu yidhi. Ninkii rabo hooyadiis inay gablanto, islaantiisuna ay nin weydo, ilmihiisuna ay agoontoobaan, bannaankaa isugu kaaya keenu yidhi. Seeftiisa inta qaatay buu halkaa ka baxay iyagoo wada arkaya Sayid Cumar. Qof ka daba dhaqaaqi kara hadda lama arko, laakiin saxaabada intooda kale si qarsoodii ayay u haajirayeen, ay Madiine ugu dhuumanayeen. Ilaa markii dambe nabiga calayhi salaatu wasalaam asaga weli idan lama siinoo Rabbi weli ma uusan amrin inuu magaalada Madiine u haajiro. Saxaabadii baa laakiin sii baxay oo laba laba iyo saddex saddex iyo mid mid iyo tartiib tartiib bay u sii haajireen. Intoodii haajiri kartay dhulkaa iyo Madiine ayay aadeen. Sayidina Abubakar Sidiiq baa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu weydiiyey yaa rasuul Allahi, goormaa haajirayaa anna? Waa ana ay raacaysaa buu yidhi, waxaan sugayaa in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu idan ii siiya inaan haajiro, marka adigu aniga ayaad ila haajiraysaa sug ayuu yidhi. Say Abubakar markaasuu diyaargarow galay, 2 neefoo geela ayuu diyaariyey oo aad iyo aad u calfiyey oo uu ugu talagalay asaga iyo nabigu inay ku haajiraan calayhi salaatu wasalaam. Maalinkii dambe ayaa nimankii Quraysh ahaa haddana ay shir isugu yimaadeen, guri ay shirarka ku qaban jireen oo la yidhahda Daaru Nadwa ayay ku kulmeen. Waxay yidhaahdeen bal talo labadaan isugu laabanno, oo saxaabadiisii waa baxdo, asxaabtii waa haajirto, Madiine ay aadeen. Asna wuxuu rabaa mar dhow inuu inta baxo uu Madiine aado. Madiine haddii uu tagana ciidan buu nagu soo abaabulayaayo, nimankii dagaalyahanada ahaa ee ree Aws iyo ree Khasraj ciidankaasuu nagu soo abaabulayaa, weerar inta nagu soo qaado annaga dhandam naga siinayaaye, aan iska qabanno intuusan bixin oo uusan Madiine aadin. Go'aan bay qaateen, shir bay isugu yimaadeen, shirkii baa lagu dooday. Odagii Ibliis ahaa ayaa shirka ka soo qayb galay oo isku soo ekaysiiyey nin oday ah. Markaasuu yidhi anugu oday baan ahay, magaaladaa kale ka yimid ee reer Madiine ma ihiye, bal maanta talada waxaa la iga siiyu yidhi nin odayaho waaye aragahan ahay. Waa shaydaan oo nin oday isku soo ekaysiiyey. Bal waayahay, waxaa la yidhi adna taladaa wax ku leedahay, bal tali. Wuxuu yidhi Maxamed, haddii aad rabtaan inaad iska qabataan rag dhallinyaro ah iska soo xula buu yidhi, oo qabiiladoo dhan ka socda.
Nimanka ayaga ee dhallinyarada ah oo la soo xulay oo qabiilada ah isku mar gacanta ha saareen oo hal mar seef ha ku wada dhifteen buu yidhi. Hal mar haddii dhallinyaradaasi ay wada dilaan, cidda uu ka dhashay ee reer Bani Haashim awood uma le buu yidhi carab oo dhan inay u birdhigaan, Quraysh oo dhan inay dagaal la galaan oo ay ka hor yimaadaan awood uma lahu yidhi. Laakiin waxaa laga yaabaa haddii aad tidhahdaan ree hebel ha soo dileen ama ree hebel ha soo dileen, ree hebel iyo waa isku go'ahayaan buu yidhi reer Bani Haashim. Nimankuna waa niman aan la aadi karin oo la wada yaqaano. Marka way ku khasban yihiin buu yidhi inay diyo qaataan, maxaa yeelay carab oo dhan iyo Quraysh oo dhan kama hor imaan karaane. Waxaa samaysaan qabiiladoo dhan inta rag dhallinyaraha ka soo xushaan, raggaasi isku mar ha dileen. Hadhowtii cid gooniya ma eedayn karaan oo ma odhan karaan wiilkeennii ree hebel keliyaha naga dilay, ree hebel nin baa uga jiray, ree hebel nin baa uga jiray, ree hebel nin baa uga jiray. Dee Quraysh oo dhanna markaas awood uma leh inay la dagaalamaane, waxay sandulle ku khasban yihiin inay diyo qaataan. Marka waxaa samaysaan buu yidhi rag dhallinyaraha diyaariya, qabiil walba rag ha soo xulo, isku mar ha dileen raggaasi, si hadhowtii cid gaara aan eedda loo saarin. Odagu waa saxan yaha la yidhi, ra'yigiisa aan qaadanno, aan rag dhallinyaraa diyaarino qabiilada ka mid ah, caawa hameynimaha ku duuleen, isku mar gacanta ha saareen, hadhowtiina cid gooniya yaan dhiig loo qabsanaya eed gaara. Talada ayadaha isku raaceen marka ee Ibliis uu soo jeediyey. Hameenkii markay raggii ay soo xuleen ay diyaar soo noqdeen ee ay guriga nabiga kaabiga u soo fuuleen calayhi salaatu wasalaam, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hurdo uu ku riday. Kulligood hurdaa ku wada dhacday, iyagoo afka taagayo meeshii hurda la wada tagtay baa nabigu soo kormaray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu madaxa ciid uga rogay kulligood. Subxii barqadii ayagoo nin walba madaxiisa ciidi ka buuxda oo meel cidlaa jiifo gawaansan ayay indhaha kala qaadeen. War aawa ninkii aan raadinaynay iyo taladii xalay iyo maxaa kugu dhacay adiga? Anna waa gam'ay, adna anna waa gam'ay. Ciid nin walba asagoo madaxa kula jiro oo meeshii yaallo ayaa barqadii waagu u baryey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali bna Abi Daalib ayuu yidhi gogoshayda sii seexo, meesha sii joog, ammaanadii iyo waxyaabihii dadku ay ii keensadeen aan dadka u hayn jirayna qof walba alaabtiisii u celi buu yidhi. Alaabtaan hebel baale, midaan hebel baale, qof walba u celi marka alaabtiisii. Waan soo koobayaa marka, baaraka allahu fiikum. Xoogaa mawduuc waa ila taraaraxay oo ku fogaadaye. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayid Cali ayuu meeshii uga tagay oo yidhi dadka alaabahooda iyo ammaanadooda u geegee, adna markaa kabacdi soo haajir. Sidaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayiduna Abubakar Asidiiq ay ku haajireen. Maalintii baa nabigu usii sheegay sida Abubakar in idan loo siiyey inay baxaan oo caawa ay baxayaan. Sidaasay ku haajireen. Marka labadii neefoo geel ahayd oo uu diyaariyey sida Abubakar oo duurka lagu haya ayaa loo keenay. Waa kuwii galay godkii la odhan jiray Qaaru Thawr. Halkaas ayay dhowr beri ku jireen godkaas. Carab markii ay ogaadeen in nabigii baxay calayhi salaatu wasalaam, raadgoob bay ugu dhaqaaqeen, carradii oo dhan bay ka goobayaan. Godkii nabigu uu galay ayay kor yimaadeen, waraadkoodii meelahaanu ku baaba'ay xaggee bay galeen? Sayid Abubakar Sidiiq wuxuu yidhi ilaah baan ku dhaartaye, haddii mid ka midihii wuxuu yidhi uu hoos fiiriyo meesha lugihiisa hoostiisa ah wuuna arki lahaa buu yidhi. Godkii ay ku jireen ayay iridiisa iyo korkiisa marayaan, laakiin Ilaahay baa ka xifdinaya subxaanahu wa tacaala. Markii ay waayeen bay iska laabteen oo waxay yidhahdeen war la waaye, ma naqaan meelay aadeene, waxaan samaynaynaa abaalmarin ninkii soo dila oo madaxooda keena 100 neefoo geela ayuu leeyahay yidhaahdeen. Oo wada fadhiyo meeshii jooga baa nin baadiyaha ka yimid. Inta yimid wuxuu yidhi inta la iswarsadaa waxaa la yidhi waa carradaas wax raada iyo wax ruuxa iyo raggii magaalada ka baxay wax meelahaas sheegaa ma aragteen. Nin baadiyaha ka yimid baa wuxuu yidhi war saddex qof ma halkaa uga jeeday buu yidhi, saddex mukulood iyo laba wuxuu yidhi ma aqaane baa halkaa uga jeeday buu yidhi maanta maraan soo socday. Suraaqa binu Maalik nin la odhan jiray oo kabacdi soo islaami doonaa wuxuu yidhi war naga fadhiisuu yidhi, bele kugu dhacdaye, nimankaa sheegay sida aan leeyahay waa u jeeday, waa hebel iyo hebel oo baadi goobay oo saaka xagga aaday buu yidhi. Indhaha alla kuridii iga fadhiisuu yidhi, hebel iyo hebel oo baadi goobaa u jeeday buu yidhi, saa leedahay niman Maxamed iyo Abubakar u eg baa halkaas sii socday, naga fadhiisuu yidhi, waxaa sheegaysa waxba kama jiraan. Waa la afjegay ninkii remiiga ah, waa iska aamusay. Suraaqa marka wuxuu rabaa inuu inta dhuunto 100kii geel ahayd uusan dhaafin. Faraskiisa uu inta ka horaystay buu ka daba qaatay. Meeshuu uu tilmaanta iyo mukulaha ninkii ku sheegay ayuu isku sii daayo, wuxuu rabaa geela asagaa inuu helo. Markaasuu ka daba tegey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Sayid Abubakar oo sii socda, isagoo faraskiisii ku jooga ayuu ka daba tegey. Markuu ka daba dhow yahay baa faraskii lugihiisii ciidda galeen, faraskii baa ciidda ruubtay oo lugihiisii ay ciidda galeen. Markaasuu nabiga u qayla dhaansaday calayhi salaatu wasalaam, war ma nadaynaysaa buu yidhi nabigu, aan Ilaahay kuu barye, ma nadaynaysaa? Haa buu yidhi. Ilaahay buu u baryey, faraskii ciiddii waa ka baxay. Markaasaa geelii ku soo dhacay asaga ahaayo wuxuu yidhi geel cayaar cayaar laguma hele, ma intaasoo geelaha maantay cayaar uga tegaysaa? Waa ka daba kala wareegay faraskii, inta jeedlu haddana ka daba qaata. Markuu ka daba dhow yahaa faraskii ciidda la galay sidii hore oo kale. Markaasuu Maxamedow, war Maxamedow, war Maxamedow, war Ilaahay noo bari.
War mar dambe ama ay soo aadaysaan Ilaahay ku barya, Ilaahayow sii daa subxaana wa tacaala. Ciiddii baa sii daysay. Mar dambu haddana isku dayay, mar walbaba geelii baa ka hor muuqda asaga ahaa, ilaa markii dambe asaga iyo faraskiiba ciiddu ay laqi tagtay, oo markii dambe uu ballan qaaday mar dambe inuusan u laabanayn hadduu Ilaahay u baryo. Markaasaa nabigu Ilaahay u baryay subxaana wa tacaala, asagii faraskiisiiba ciidda waa ka baxeen. Ballan buu qaaday inuusan sheegayn oo nabiga uusan ka warbixinayn calayhi salaatu wasalaam, dhibaato uu leeyahana aysan soo gaarayn. Sidaasuu isaga laabtay marka Suraaqa binu Maalik. Nabiga sida Abubakar Sidiiq safarkoodii bay sii wateen, magaaladii Madiinay sii aadeen. Meesha Qubaa la yidhahdaa nabigu sii degay calayhi salaatu wasalaam, masjidkiibuu ka sii aasaasay, magaaladii Madiine ayuu u gudbay. Nimankii Ansaar ee magaalada Madiina deganaa ayaa bannaankii Madiine uga hor yimid, ayaga iyo ilmahoodii iyo dhammaan dadkoodii. Halkaasay soo dhoweyn weyn u sameeyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam, magaaladii Madiinana ay ku soo dhoweeyeen. Markuu Madiine soo galay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, marka axbaabi fillah waa soo koobayaaye, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas ayuu magaaladii Madiine ku soo galay. Ansaarna ay halkaa ku soo dhoweeyeen ayaga iyo ilmahoodii iyo dadkoodii oo dhan. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaac, qasiidada ayada ah ayagoo ku sawdaynaya, ilmihii yaryaraa oo gabdhihii yaryaraa xataa ayagoo ku codaynaya o ku sawdaynayo ay leeyihiin: naxnu jawaarin min bani najaari yaa xabadaa Muxamadan min jaari. Nebiguna uu ku dhaartay oo uu yidhi: anna waa idin jeclahay. Sidaasuu magaaladii Madiine nebigu ugu soo dhowaaday calayhi salaatu wasalaam. Halkaas ayuu masjidkii ka aas-aasay, oo uu ficilkii koobaad oo uu sameeya waxay ahayd inuu masjidkiina aas-aaso, saxaabadiina Ansaar iyo Muhaajiriin u walaaleeyo, qoraalna uu sameeyo, qoraalkii lagu wada dhaqmi lahaa, maadaama xukuumo islaamiya uu nabigu meesha ka aas-aasay. Xukuumo haddii la dhisayana loo baahan yahay nidaam iyo dastuur ay ku dhaqanto xukuumadaasi. Qoraalkii lagu wada dhaqmi lahaa ee muslimiinta dhexdoodu ay ku dhaqmi lahaayeen, gaalada la degan kuwa ahlu kitaabka siday ula dhaqmi lahaayeen, kuwa kale aan ahlu kitaabka ahayn siday ula dhaqmi lahaayeen, wasiiqadaasuu qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjidkiina waa dhisay, saxaabadiina waa walaaleeyey. Halkaas ayuuna ka aas-aasay noloshii wanaagsaneed iyo xukuumadii wanaagsaneed ee islaamka. Intaas ayaan rabaa marka inaan ku soo koobo insha Allahu tacaala, anigoo ka cudur daaranaya weliba dheeraynta aan hadalka dheereeyey, laakiin mowduuca ayaa dheer, sidaa darteed ayaa hadalkuna u dheeraaday. Baaraka Allahu fiikum. Aqulu qawlii hada waastaqfir Allah alcadiima lii walakum, wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.